بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn Allah mahad iskale subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan programkan quruxda badan la duubno. Magacaygu waa Shaafici Hilowle Cali. Waxaan ka mid ahay barayaasha dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, khaasatan kuliyadaha dhaqaalaha iyo maamulka iyo xisaabaadka. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo, hadduu Ilaah yidhahdo, human resource management waxa loo yaqaano ee inta badan dadka ay ku magacaabaan shaqada iyo shaqaalaha, afka Carabigana lagu yidhaahdo idaarat almawaarid albashariya. Course-kan waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan si kooban uga hadalno, mawduucyo yarna aan kusoo qaadano, si videoiska ay noogu gaabtaan, ardaygana faham fiican oo uga qaato, haddii Ilaah yidhaahdo. Numberkan WhatsAppka ay su-aalaha iga soo weydiin doontaan ama kale wixii cabashaa kusoo gudbin doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-ka nagala soconaysaana waa Mr. Kaaraan. Magaca Facebook ama barta Facebook aan ku leeyahan waa Shaafici Hilowle Cali, sida magacayga caadiga ah idin muuqata. Introduction aan ku samayn doonaa human resource management wax loo yaqaano, ama haddii kale muqadama ama hordhac. Markii chapterkan aan dhameyno, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayi doonaa inaan explain gareyno ama outcomeska nooga imaan doono chapterkan waxay noqon doonaan waxa loo yaqaano human resource management waxa la yidhaahdo inaan fahano iyo sida uu la xiriiro management processka. Waxaan sheegi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, examples la xiriiro ama tusaalooyin la xiriiro human resourceka. Waxaan sheegi doonaa mas-uuliyadda ama responsibilitieska ay leeyihiin dadka human resource management ku shaqeeyo iyo qaabka loo shaqaaleysiiyo shaqaalaha ama process of recruiting ama staff. Human resource markii laga hadlaayo, wuxuu ka hadlaa saddexdan qayb oo ugu yaraan shantan qayb uu ka hadlaa oo ugu muhiimsan oo inta badan la yaqaanaa: recruiting, shaqaaleysiin; compensation, dhiirigelin ama kale lacag siin ama benefitska oo isugu jiro salarieskii, wageskii; tababarka shaqaalaha loo sameynayay iyo horumarintii; labor employees iyo cilaaqaadka kala dhexeeya shirkadda; iyo organization development. Qaarna waxay dhacaan shirkadda intuusan shaqaalaha kusoo biirin, qaarna waxay dhacaan markuu shirkadda shaqaalaha kusoo biiro, inta inside the company uu yahay. Tusaale ahaan oo kale, recruiting and staffing processka waxay dhacdaa outside of the company ay ka dhacdaa, yani shirkadda shaqaalaha markaas kuma jiro, laakiin process uu soo maraa si uu shirkadda ugu soo biiro. Marka shirkadda uu kusoo biiro ninka shaqaalaha ama employeeska ah, waxaa u bilaaban doonto compensationskii, benefitskii, trainingkii, learningkii, labor ama relationskii iyo organization developmentkii oo bilaaban doono, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaa ardayda waxa intaana arkaysa areaska chapters ay ku imaan doonaan, ilaa iyo chapter badan ay gaari doonaan, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan concept good introduction wax badan ka bixino. Marka resource laga hadlaayo, waxay u qaybsan tahay ilaa waxaa la sheegaa saddex resource aa jirto. Haddii organization aad sameynayso, wuxuu leeyahay saddex ila dhaqaale uu ku xiran yahay. Dhaqaalaha ugu muhiimsan waxa waaye waa dhaqaale lacageed inuu oo shirkadda ay leedahay. Physical resource inay leedahay shirkadda, waa inay wax la taaban karo, tangible oo inventories ay leedahay oo guryo leedahay, wax war buildingskii, waxaas dhanaa ka mid ah. Kadib markii machine aa haysato, qalab aa haysato, lacag badan aa haysato, maxaa muhiima marka? Lacagta in lagu shaqeeyo. Waxaa marka u baahan tahay human resource aa u baahan tahay. Human resourcena waa kan ugu muhiimsan, sababtoo lacagta kaligeed ma shaqeyn karto, qalabkiina kaligiis ma shaqeyn karo, wuxuu u baahan yahay human. So marka in saddexdan la isku daraya waxaa loo yaqaanaa organizational goal aa lagu gaari karaa. Macnaha organization marka wuxuu ka kooban yahay financial resource, physical resource iyo human resource. Okay, waxaa jira waxa loo yaqaano traditional viewpoint. Maxaa uu soo qaadanay ereygan inta aan definition maadada aan define gareyn? Maxaa usoo qaadanay? Waxaa jirto human resource wuxuu la tacaamulaa qaabka shaqaalaha loo shaqaaleysiin lahaa, loo isaga naftirkiisa loo qancin lahaa, si annaga shirkadda ama kale goalska shirkadda u degsan oo u sina si hagaagsan ama qurux badan ugu sameeyo. Dadka hore waxay sameyn jireen, ama kale HRM-ka intaan la ikhtiraacin maadadan oo la sameynin, waxaa jiri jireen inay dhihi jireen labor was considered as a machine. Shaqaalaha waxaa loo aqoonsan yahay machine inuu yahay. Waa lagu xamaalan jiray, si walbaa loo bahdili jiray, maadaama qofka maskiin iska yahay, xamaalatu iska yahay, yacni ma loo turi jirin, macnaa ma loo naxariisan jirin. Halka qaar kale ay leeyihiin workers employed to operate the machines were considered parts of these machines. Shaqaalaha ka shaqeynaya machineska waxay la mid yihiin aa lagu yidhi, ama qeyb ka yihiinba mashiinkayba lamid yihiinba, yacni qiimo gaara ma lahayn. Fahmaysa? Marka waxaan rabnaa inaan sheegno waxa loo yaqaano human resource management. Waxa loogu definitionkiisa inaan sheegno waa process involving in managing people in organizations. It covers all activities dealing with the management of people in an organization. Waa processka lagu manage gareynayo dad Ku dhex jiro manage people in an organization, kaas kuwaasoo qabanayaan all activitieska shirkadda ka dhacayo. Dadkaas howshaas socoto, processkaas dadka lagu maamulayo waxaa loo yaqaanaa human resource. Adiga marka human resource director aad tahay, lama tacaamuli doontid lacag physical, lama tacaamuli doontid. Adiga waxaa xooga saari doonta ama diirad saari doonta dadka shaqada qabanayaan iyo siday u qabanayaan, inay fiicnaan yihiin, inay xun yihiin. Okay, organization maxaa la yidhahdaa? Waa soo fahanay human resource, waa soo fahanay dadka sida laga aaminsanayn, waa soo sheegnay. Organization maxaa la yidhahdaa? Organization waxaa la yidhahdaa different divisions, units, qaybo kala duwan oo isku tegay iyo of unit iyo gobolo kale isku tegay oo shirkadda ka tirsan, as one and the people as a team working effectively to attain their goals. Waa group dad ah oo isku tegay ama ururo isku tegay ama kooxo isku tegay si ay u fuliyaan ama ay u gaaraan hal goal. Tusaale ahaan, shirkad weyn aa kuu furan, qayb qofna sales kuu jooga, qofna operations ka shaqeeya, qofna manager waayo, qof supervisor waayo, qof finance fadhiya. Intiina laisku daray waxaa la yidhahdaa organization. Structure organization uu yeelan kara maxaa waaye? Structure uu yeelan kara waxaa waaye in hierarchies loo kala sameeyo ama kale kala sareyn la sameeyo. The people who work for the organization are assigned, waxaa loo aqoonsanaya ama loo magacaabaya positions aa loogu magacaabaya. Positionskaas muxuu la xiriira? According to their skills, experience and abilities. Kaas waxay la mid tacna tahay in qofna sales lagu magacaabo, qofna operations la yidhaha, qof finance la yidhaha, qof accountant la yidhaha. Haddana waxa it defines, waxaa lagu qeexaa oo kale, responsibilities and the limits of authority of each member of the firm, in dadka loo kala saaro mas'uuliyad, loo kala dhiidhiibo authority-ga ama kale awooddana loo kala qaybiyo, oo la yidhahdo qofkan finance xaq oo yacni ka shaqeynaya, qofkan operations ka shaqeynaya, qofkan uu ka shaqeynaya accounting director division ka shaqeynaya. Types of organization. Organization meeqa uu qaybsan yahay? Wuxuu u qaybsan yahay A line iyo B line. Haddii aan Englishkan aan ku wareerin oo aan faham guud idinka siiyo, A line waxa waaye waa supervisor has direct authority and control the people he supervises and has responsibility for them. Waxaa shirkaddan A line hadday isticmaalayso waxaa waaye oo supervisorka ama qofka supervision sameynaya ama shaqaalaha controlayo wuxuu toos ula xiriira ama oo la tacaamulaya qofka employeeska, toos ula tacaamulaya, yani qof dhexdhexaada ama intermediate ma jiro. Each employee directly knows his supervisor. Employeeska wuxuu yaqaanaa supervisorka, qof oo usii maraya macna ma jira. Efficient in transmitting instruction from the supervisor to the workers. Supervisorska ilaa shaqaalaha xiriira ka dhexeeya, halka B line staffinga ee jirto yani dad kala dhexeeyo, assistants ay jiraan, administrative assistants ay jiraan, departments ay jiraan and so on iyo wixii lamid ah. Marka management function hore usoo qaadanay oo hore oo qofku waan sheegnay, markuu HRM uu baranayo waa inuu managementiga wax ka yaqaanaa. Management function waxaa waaye in qorshe la dejiyo, la organize gareeyo qorshii la dejiyey, qorshii la dejiyey in leading lagu sameeyo ama coordinating oo la fuliyo, control in la sameeyo ama control oo laba loo kala qaybiyo oo monitor and evaluation loo yaqaano, in shaqada marka inta ay socotona la monitor gareeyo, haddii shaqada ay dhammaatana la evaluate gareeyo. Intaas waxaa loo yaqaanaa management functionska. Soo marka maku daahayno, waxaa noo dhiman operating functionska oo ah qaybta noogu dambeysa aan rabna caawa inaan halkan ku sheegno. HRM wuxuu leeyahay functions uu leeyahay ama kale process uu leeyahay. Processka HRM waxaa ugu horeeya, kow, waa inaan sameyno HR planning. Qorshe uu leeyahay HR human resource uu leeyahay waa study, waa qorshaas maxaa loo yidhahdaa of the study of the labor supply of jobs which are compared with the demand for employees in those jobs within organization to determine future requirements. Waa in la sameeyo qorsho lagu helayo yani shaqaalaha shirkadda ay u baahan tahay iyo organizational future requirementska iyo shirkadda mustaqbalka wax ee requirements ku ah ee u baahnaa doonto. After that, markii aad intaas diyaariso oo shirkadda shaqaalaha ay u baahan tahay wax walba aad diyaariso, waa inaad sameysaa recruitment oo ah dadka inaad shaqada usoo bandhigto, oo ah inaad dadka aad tiraa applicants aad hesho shaqada ama aad soo bandhigto oo social media aad dhigto ama kale direct dadka aad ugu sheegto, tiraa shaqa hebelaa bannaan ee hala soo codsado. Processkaas marka wuxuu sameynaya recruitingka waa encouraging job applicants from outside and organizations to seek employment. Qofkaas inuu shaqo helo rabaa, recruitment process uu soo maraa, marka inuu CV keensado, interview lala yeesho, howlo badan iska jiraan. After that wuu ku guuleystay ama ma ku guuleysan, hadduu ku guuldareysto wuu iska baxaya.
Hadduu guuleysto, waxaa dhici doona in la yidhahdo selection process inay dhacdo. Selection process oo ah the process of determining the most qualified job applicant or employee for given position in an organization. Qofkii dadka applicantska markay shaqooyinka soo dalbadaan, dadka dhan wada qaadan karno, hal position aan banaana. Tusaale ahaan selection aan ku samayn doonaa ama waa dooran doonaa. Markii aan doorano qofkan, waa processka lagu dooran lahaa qofkii qualified ku ahaa shaqadan positionkii organizationskan ka banaanaa. Okay, placement yaa dhiman ama shaqaaleysiin, in la shaqaaleysiiyo qofka waa process of making employees adjusted and knowledgeable in new job and work environment. Qofkii waa in shaqada la fadhiisiya oo la staffka laga uu kamid noqdaa. Okay, intaanaan soo arkaynay afartan qayb waa qofka intuu shirkadda kusoo biirin ay la sameeyaa. Marka hore placementigu uu yimaado, waa qof shaqaala shirkadda ka tirsan. Okay, shaqaale markuu shirkadda kusoo biiro waa inuu naga helaa xuquuq. Waxaa imaan doona marka inaan qofkii marka shaqa uu fiican uu qabto aan siino horta marka koowaad wixii xaq uu lahaa, the pay receive. Compensation aan dhici doono oo ah wax siin. Maxay tahay marka compensation? The pay received by employee of the firm, wages, salaries, bonus and commissions. Qofka shaqaalaha waa salarieski iyo wageski wixii kugu shaqeynayo xaq oo kugu lahaa waa inuu kaa helaa. Then marka waxaa imaan doonta haddana in motivation as motivation inaad u samayso qofki oo waxyaaba bonuses aad siiso, commissions aad siiso, oo si uu dhiirigelin uga helo qofka shaqaalaha ah. Ama aad tiraahdo kale, haddii aad profit 90% aad soo saarto sanadkan, 1 milyan oo faa'iida aad soo saarto, 5% faa'iida waa lagu siinaa. Qofka marka wuxuu sameynaya waa motivation fiican uu helaya, dhiirigelin fiican uu helaya, meeshiis meel ka fiican uu tegi doonaa. After that waxaa imaan doonto cilaaqada ka dhexeysa labor relations inay dhalato, oo cilaaqada u dhexeysa managementiga iyo employeeska. Haddii managementiga employeeska cilaaqa fiican ay ka dhexeyso, shirkadda heer fiican ay gaari doonto. Haddii cilaaqadooda ay liidatana, yacni ma sii socon doonto. Waa process refers the relationship existing between management of the organization and employees. Refers waxaa loo to afford satisfactory accommodation both employee and management. Intaas waxaa looga hadlaa maamulka iyo shaqaalaha inay xiriir fiican yeeshaan si shaqo qurux badan ay usoo baxdo oo hadhow performance fiican loo gaaro. After that, shaqaalihii adoo kuu shaqeeya inside the company uu jooga, waa inaa u samaysaa training, waa inaa u samaysaa development. How can we make training for our employees? Sidee u samayn karnaa? Waa inaan siinaa seminar, siinaa workshops aan u qabanaa. Haddii bachelor degree uu ahaa, master aan u dirnaa. Haddii master uu ahaa, PhD aan u dirnaa si uu development u sameeyo. Haddii marka aqoontiisa development ay ku timaado, performance shirkadda uu wuxuu kordhin doonaa, high uu noqon doonaa. After that waxaa jiro employee performance rating. Qofkan shaquu qabtay, shaqada laba noocyaa noqon doontaa: in uu qofka shaqada si fiican u qabto iyo qofka inuu shaqada si habacsanaan u qabto. Haddii qofkan shaqada si qurux badan oo u qabto, waxaan dhihi doonaa performancegiisa high waayaan dhihi doonaa, oo waxaan sii doonaa abaalmarin badan. Abaalmarinadan waxay noqon doonaa laba nooc ay noqon doonaa hadduu Ilah yidhaahdo: waa financial iyo non financial inaan noqdaan, oo ah inaan lacag ku abaalmarino iyo inaan waxaan lacag ahayn ku abaalmarino, oo ah inaan dalacsiino oo kale, inaan magac u yeelno oo kale, inaan sawirkiisa derbiga kusoo dhejino, inaan waa maasantaha dadka hortooda aan ku dhahno oo kale. Intaasoo dhan waxaa loo sameeyaa in qofka shaqaalaha performancekiisa kor loogu qaado ama appraising lagu sameeyo si qofkan dhiirinaan buuxdo oo u helo. Intaas waxaa noogu eg chapterkii introductionka ah. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa intii aan soo aragnay oo chapters ah inay noo yimaadaan oo mid midna aanu falanqeyna hadduu Ilah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.